Jilba xanuunka waxaa jira laba cudur oo gala. Cudurna waxa waaye waxaad ka qaban kartid oo iska yar, waxaa la yidhaahdaa arthritis, rheumatoid arthritis. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho. Aniga waqtil xaadir la joogo inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Markaan leenahay degmada Boondheere, waxaad soo aadaysaa dhinaca Jubba Hotel, Jubbaad soo aadaysaa. Meeshaas markaad soo aado ayaad naga helaysaa, boostada hore gadaasheed ayaan joognaa. Kusoo dhowaada. Haddii aad sheeganayso sambabada, haddii wadnaha aad sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, keliyaha haddaad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, lafaha haddaad sheeganayso, waxaa kaloo ka maqnayn meesha ubad wareerka, maaragtay, dumarka caado wareer qaba iyo aan ubad heli karin, Allah ubad bixiya, way noo iman karaan, faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliyey, ku soo dhowaada. Aniga waxaan ku sugnahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Khaasatan waxaan rabaa halkan inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee cisbitaallada ka soo daalay oo soo dhibaatooday oo meel walba soo maray oo wax looga qaban karin in ma taqaannaa ay noo yimaadaan. Anaa dibadda ka imid. Dadka dibadaha tegaya waxaan u sheegayaa, anaa dibadaha ka imid, kuwa aan tegi karin, aan tabar u haynin ayaan leenahay noo imaada, annagaa cudurkaaga soo saarayna hadduu Alla idmo. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Alla ahaya. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo jilbaha. Jilbaha waxaa jira dad fara badan oo jilba xanuun sheeganaya, aad iyo aad u fara badanaa jira. Jilba xanuunka waxaa jira laba cudur oo gala. Cudurna waxa waaye waxaad ka qaban kartid oo iska yar, waxaa la yidhaahdaa arthritis, rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis wuxuu ka imaanaa difaaca jirkaaga, waana dhib badan yahay, waa ku qalqalloocjinayaa. Haddii aadan si fiican wax uga qabanin, dhibaato fara badan buu ku gaarsiinaya, waa ku fariisinaya. Marka daaway leedahay, cirbadooyin ay leedahay, waa la daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Allah haya, laakiin waa la daweyn karaa haddii rheumatismka waxa la yidhaahdo ama tufta ama riixda waxay Soomaalida u taqaano haddii aad qabto. Jilbahaad aad arkayso hadda aan idin tushayo, waxaad arkaysaa laba qori oo isku taagan waaye oo qofka bini aadamka ku socda. Bal mucjisadaas Ilaahay fiiray, labadaas qori oo isku taagan oo socda oo dhaqaaqaya oo ordaya oo ma taqaannaa jaranjaro fuulaya oo wax walba fuulaya. Labadaas qori aad arkayso oo Ilaahay kugu talagalay oo murqo iyo neerfo isku haya ayaa waxa ah cuduraa geli kara. Cudurkaas rheumatismka hadduu yahay, daway leeyihiin, cirbadooyin ay leeyihiin, waa lagu daweyn karaa, laakiin daawada lama dhaafi karo abadiyan. Waxaa kaloo jira cudur kaloo la yidhaahdo osteoarthritis ama arthritis la yidhaahdo, oo asiga laftigiisa cudurrada qaarkoodana uu ka yimaado badina ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed keliya maahane, ummad kastaba ay u badan tahay ayaga inay sabab u yihiin. Marka maxaa keena osteoarthritis? Arthritis maxaa keena? Marka ugu horeysa, haddii aad sokor qabto, haddii dhiigkar aad qabto, haddii ma taqaannaa wadnaha lagaa hayo, haddii sambabka lagaa hayo, keliyaha haddii la dhaqayo, intaas oo dhan waa keeni karaa osteoarthritis ama arthritis wax la yidhaahdo, oo carjawgan labadan jilib aad arkayso, carjawgaas oo ku dhex jira oo ku taagan iyo xirgahaas isku haya ayaa dhibaato kaa gaari kara. Hadduu dhibaato gaaro, waa fariisanaysaa, ma socon kartid, ma sajuudi kartid, salaada kama dukan kartid. Marka dhibaatadaas faraha badan ayaa kuu imaanaya. Waxaa jira, ma aragtay, cirbadooyin laysa siiyo oo laysku daaweeyo. Waxaa jira daawooyin. Haddii daawooyinkaas, cirbadahaas aad hesho, wax badan baa isbedelaya, wax badan baa kaa degaya, laakiin waxaa loo baahan yahay daawada inaan la dhaafin oo la wado. Daawada lama dhaafi karo. Marka cudurka kale oo keeni kara, ma taqaannaa, dhibaatada kale ee keeni karta dhibaatadan jilba xanuunka iyo siman xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo garbaha ku xanuuna, waxa waaye culeyska faraha badan. Cayilka hadduu kaa farabato, cayil xoog badan haddaad qabto, Dhibaatuu yeelanaya. Maxaa dhacay dhe? Labadaas qori aad aragteen, haddii culayskiisa loogu talagalay 60 kiilo ama 65 kiilo ood 100 kiilo saarto, 35 kiilo ama 40 kiilo zaa'id ah oo 24 saacadood ku saaran, dhib buu leeyahay, dhib buu keenayaa. Marka cayilka laftigiisa ha laga dadaalo, ha layska ilaaliyo. Cayilkana waxaa keliya aad ku ridi kartaa maahan kaniin inaad daldasho ama waxyaala qaadato. Haddii bariiska, baastada, moofada, canjeerada aad iska yarayso, shaaha sokorta badan lagu cabayo iyo malabka iyo timirtana aad yarayso, wax badan baa iska kaa bedelaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.